Siyaasiga Faarax Macalin oo mar soo noqday guddoomiyaha aqlabiyadda baarlamaanka ee dalka Kenya ayaa weerar culus ku qaaday madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Faarax Macalin oo qoraal uu soo dhigay barta uu ku leeyahay Twitterka ayaa ku tilmaamay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle mid qoonsanaya soo noqoshada Soomaaliya. Geelle wuxu uu rumaysan yahay in soo kabashada Soomaaliya ay hadhaynayso hoggaankiisa iyo hantida uu ku haysto Jabuuti, ayuu yidhi Faarax Macalin. Sidoo kale siyaasi Faarax Macalin ayaa waxa uu nasiib darro aad u weyn ku tilmaamay in madaxweyne Geelle uu Jabuuti u rogay dal qoys. Geelle wuxu uu 10 sanno saaxiib dhow la ahaa TPLF, wuxuuna xeeladaysi 10 ka wadaa Soomaaliya. Nasiib xumo Jabuuti waxaa dal qoys u rogay madaxweyne Geelle, ayuu intaasi kusii daray hadalkiisa siyaasi Faarax Macalin. Siyaasi Faarax Macalin oo muddo dheer xildhibaan iyo guddoomiye xigeen ka ahaa baarlamaanka Kenya ayaa ah siyaasi si weyn uga faallooda arrimaha gobolka, gaar ahaan kuwa Soomaalida. Dhinaca kale Jabuuti ayaa Soomaaliya u qabata waxyaaba ay ugu badan yihiin shirar dib u heshiisiineed, iyadoo ay Soomaali badani aad u ammaanto doorkeeda Soomaaliya, balse waxaa jirta Soomaali kale oo aad u dhaliisha. Xamse Jirde Axmed, telefishinka caalamiga ee Gobonimo.